Mwambia sikupende wewe.
Ilaahay waxaan u sheegayaa inuusan adig ku jeclaanin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan u sheegayaa inuusan adig ku jeclaanin hooyo. Soo war xanuun badan maaha, soo war kulul maahna ee hooyadan canugan gaarsiisay. Cajiib. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, aad baan idiin salaamaynaa meel kastood adduunka joogtaan. Maanta waxaan jeclaaday inaan inla wadaago muuqaal yaroo kooban oo aan ka helay baraha bulshada ee Kenya. Yacni waa hooyo yacni aan muslim ahayn dabcan saan isleeyahay, canugeedii ayay digaan digaha ka dhigtay, canugeedii ayay baabi'isay, canugeedii ayay dishay, say u dili karto ayay u dishay. Yacni qaybta dambena insha Allahu tacaala fariin baan inkula wadaagi doonaa. Hooyadan aad bay u xanuujisay, nabar aada u xanuun badanna way u geysatay. Dabcan markay soo disho kadib ayuu war kulul yidhi, warkii u adkaysa weysay ase waxay istiri bal bulshada ha loo gudbiyo warkaasi. Markaas ayay waxay leedahay warka aad tiri kusoo celi. Yacni marka hore wuu iska yidhi ayadoon duubin, markaan ayay ka duubtay ayuu warkana noo soo gudbinayaa. Wiilku waa Kiswahili ku hadlayaa. Waxaan rajeynayaa qeybaha kamida inaan fasirno insha Allahu tacaala. Fariintanna waxay ku socotaa waalidka Soomaaliyeed ee ilmihiisa garaacaya, ee ilmihiisa baabi'inaya, ee ilmihiisa gacmaha ka jejebinaya, lugaha ka jejebinaya. Waalidkaas ayay fariintaani ku socotaa. Haddaba aan muuqaalka gudaha u galo intaanan warka badan in ku badin. Yacni qisada naxdinta badan ama hooyadan warka kulul oo wiilkeeda uu ku yidhi kadib garaacis badan. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Unasema nini?
Mungu hapendi wewe, anapenda tu mimi.
Ilaahay adig kuma jecla, anigu jecel yahay. Yacni maadaama warka hore u socday, waxay tiri waxaa tiri kusoo celi. Markaas ayay duubitaanka bilowday. Maxaa tiri ayay tiri. Wuxuu yidhi marka asagana, yacni Ilaahay adig kuma jecla, aniga ayuu u jecel yahay.
Si ndio unachapa watu?
Soo adiga dadka ma garaacaysid? Soo adiga ummadda Ilaahay ma baabi'inaysid? Soo ilmihii saqiirka adi ma baabi'inaysid? Macnaha intaas anaa kusii daraya, laakiin wuxuu leeyahy soo adiga dadka ma dilaysid? Cajiib. Yacni waxaa ka muuqda canuga ilinta ka da-aysa waa ilin yacni ay ka keentay xanuunka ay hooyadan u geysatay, ama inay dhashay ma garanayo, inay hooyo u tahayna ma garanayo, in looga tagtana ma garanayo, laakiin hadallada meesha ku dhex jira waxaa ka muuqata inay dhashay. Haynoo wada.
Mungu hapendi mtu anachapa watu.
Eh.
Ilaahay miyuusan jeclayn dadka garaacaya dadka? Ilaahay miyuusan jeclayn dadka dadka garaacaya? Maya ayuu yihi, ma jecla.
Mungu hapendi mtoto asikizi mama yake.
Ilaahay ma jeclay leedahay hooyadu. Ilaahay ma jecla canug aan hooyadii maqlaynin. Ilaahay ma jecla canug aan hooyadii maqlaynin. Haye, noo wad.
Mungu namwambia sikupende wewe.
Ilaahay waxaan u sheegayaa inuusan adig ku jeclaanin, waayo waad i garaacaysaa. Cajiib, cajiib. Yacni canugu meeshuu gaaray waa meeshii ugu dambeysay, maadaama ay soo jejebisay, ay soo baabi'isay. Hooyo iyo aabbo, qalbigaaga ii fur, qalbigaaga isii. Canugaaga naxariis ayuu kaaga baahan yahay. Ilmahaaga Ilaahay kugu deeqay naxariis ayay kaaga baahan yihiin. Soo ma ogid ummad badan in laga qadsi adig wax lagu siiyey? Nimcadan la isu kaa daba dhigay ee wiilasha leh ama gabdhaha leh ama ay isku dhex jiraanba, Ilaahay ummad badan ma uusan siinin, laakiin waa lagugu imtixaanay. Kuwa laga maqnaysiiyena waa lagu imtixaanay. Laakiin ma isleedahay imtixaankii lagu siiyey ama nimcadii lagu siiyey waa ka soo baxda? Ma isleedahay? Ha baabi'inina ilmihiina, ha gaarsiinina heer markaad iridda ka soo gashid oo ku naco.
Ha gaarsiin heer markuu ku arko oo kaa sii jeesto oo is yiraahdo tan maxaa kuu keenay ama kan maxaa kuu keenay. Ha gaarsiin heer bannaanka wixii kaga dhaca, gabar ahaataya, wiil ahaayaya, wixii bannaanka kaga soo dhaca uu kaa qarsado, afka kaa sharootaysto. Ha gaarsiinin heer Ilaahay uu wax ka sheego. Ha gaarsiinin heer uu diinteenna macaan uu naco. Ha gaarsiinin heer yacni wax walbo xun uu ku dhiirado. Ha gaarsiinin heer uu bannaanka tago, darbijiif uu noqdo. Ha gaarsiinin heer oo burcad noqdo, dadka taleefanada iyo dadka waddooyinka u istaago. Ha gaarsiinin heer oo guriga ka samro oo guriga is yidhaaho kuwa naxariis xumayaal ayaa guriga jooge, bal guriga ka fogow uu is yidhaaho. Haddii Ilaahay awood uuna sii lahaa aan quluubta ku jeexjeexno, waxa ku jirana aan aragno, Ilaahay hadduu awooddaana sii lahaa, ubadka maanta guryaha noo jiijiifa, noo fadhiya, waxbarashadaan u dirno, waxaa qalbiyadooda nooga soo bixi lahaa wax daxalaystay oo sidaanoo kaleeta ah. Yacni qalbigan maadaama naga xiran yahay, waxa ku jira ma ogin, laakiin mar buu dilaacaa, mar buu fukadaa, sida canugaasoo kaleeto uu hadda u fukanayo. Heerkaasna adiga ayaa gaarsiiyey inuu canugu dhaawacmo, qalbigiisa waxa ku jirana ay daxalaystaan ama uu madoobaado. Saa adigu jirkiisa u madoobeysay ayuu qalbigiisana u madoobaaday. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qur-aanka waxaa dheer, insha Allahu tacaala, markaska wuxuu ka kooban yahay qeybo badan, qeyb machad diini. Sidoo kale ardayda dhigato markaska wuxuu kala qeybiyey laba qeyb, laba manhaj: manhaj ku bixi doona Ingilishka, sidoo kale tafsiirkii oo Ingilish ah, culumta caadiga diiniga oo Ingilish ah iyo maaragtay, iyo qeyb manhaj oo Soomaali ah. Ardayda isku luqad ma ah, marka si loo kala saaro mid walba luqadu wax ku fahmayo wax lagu gaarsiiyo, lagu baro.
Markaskan Atibyaan wuxuu qabanayaa arday kooban, isqoristu way socotaa. Fadlan horey u gaar markaska oo ku yaala magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Nasre Guardian, Gate A, Neema Court. Mahadsanid.